Marka hore runtii waxaan jecelahay inaan wax yar ka yara idhaahdo bal ururka Midowga Yurub wuxuu ka kooban yahay iyo wadamada ku bahoobay waxa ka dhexeeya. Ururka Midowga Yurub waa wadamo, siduu magacu sheegayo, ku yaala qaaradda Yurub, lix ka bilowday. Markii hore ujeeddadiisu ahayd inay yeeshaan xidhiidh ganacsi, markii dambena ka gudbay oo ku heshiiyey in muwaadiniinta waddamada xubnaha ka yihi ay si xora ugu kala socon karaan waddamada iyagoon baasboor aan lagu xidhin, inay badaacadduna ay u kala socoto si xora, maalgashiguna isaguna si xora inuu u kala socdo, siyaasaddana inay ka yeeshaan aragti midaysan. Ururka Midowga Yurub wuxuu leeyahay xagga siyaasadda baarlaman buu leeyahay, guddiyaal buu leeyahay, maxkamad buu leeyahay ay ku wada midoobeen waddamadaas oo dhan. Ingiriisku ka mid buu ahaa, xubin buu ka ahaa marka laga soo bilaabo 1973kii aan filayaa, muddo 43 sannadood. Dad fara badan oo Ingiriiska muwaadiniin ka ah iyo siyaasiyiinba ka ah ayaa saluugay doorka ay midowgu uu ka ciyaaro siyaasadooda iyo sharciyadooda. Culays baa markaa xagga kaga yimi shicibka prime ministerka ama ra'iisul wasaaraha, taasoo ku kaliftay in uu soo jeediyo in afti laga qaado dadka. Dadkii afti ayaa laga qaaday Khamiistii. Aftidii waxay ku dhammaatay in 52% ay yidhaahdaan amba u codeeyaan inay ka baxaan ururka Midowga Yurub, inay ka baxaan. Waa maxay taasu saameynta ay ku leedahay Soomaaliya? Saameynta ku leedahay waxa weeye ee ugu weyni, arrinkaasi wuxuu caddeeyey in dadku ay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan aayahooda ama self determination. Dadkaa loo dhiibay, dadkiina go'aan bay gaadheen, fariin bay gudbiyeen, fariintoodina saas ayay ku meel martay. Innagu haddii Somaliland aynu nahay laftigeennu, shicibkeennu iyo madaxdeennu go'aan bay ka gaadheen masiirkeenna sidaa Ingiriisku uga gaadhay. Markii ugu horreysay 1991kii, markii labaadna 2001dii. Afti bay ahaayeen labaduba. Marna dee ciddii mathalaysay shicibka ayaa go'aan ka gaadhay, marna shicibkaa lagu soo celiyey oo go'aan ka gaadhay. Sidaa caalamkuba uu aqbalay go'aankii shicibka Ingiriiska, ayaynana xaq aynu u leenahay in go'aanka shicibkeena la tixgeliyo